Cabdirashiid Faarax Dirir Cabdille oo ka mid ah aqoon-yahaniinta gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlay maanta Buuhoodle ayaa baaq nabadeed u diray labadii beelood ee dhowaan ku dagaalamay degmada Hurufadhi ee gobolka Cayn, waxaana uu ku baaqay in loo hoggaansamo ergooyinka nabadeynta ah ee haatan uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac. Dhinaca kale, aqoon-yahanku waxa uu si adag uga hadlay wadahadaladii dhowaan ku dhex maray dalka Jabuuti dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo Somaliland. Uu sheegay inaan dadka Sool, Sanaag iyo Cayndiga aanay qayb ka ahayn, islamarkaana aanay aqbali doonin qodobo kasta oo lagu heshiiyo.
Halkan waxaan baaq uga dirayaa magaalooyinka Hargeysa iyo Burco ee Soomaaliya ama maamul goboleedka Hargeysa iyo Burco ka taliya. Waxaad dhibaato joogto ah ku haysaan beelaha Soomaaliyeed ee dega gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ama beelaha Dhulbahantiya Warsangeli. Waxaan idinku baaqayaa inaad kala baxdaan jabhadaha SNM gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. 14-kii ilaa 18-kii sano ee lasoo dhaafay ayaad khasab ku haysateen gobolladaas. Waa inaad kala baxdaan jabhaddiinna oo ku noqotaan gobolladiinnii. Gobol gobol gumaysan karaa waa mamnuuc. Gobol gobol gumaysan karaa waa mamnuuc. Intii aad haysateen gobollada waxaa ka dhammaaday aqoon-yahankii, waxaana ka ilaaliseen horumarkii iyo dhaqaalihii. Waxaad ka bilowdeen dagaallo sokeeye oo aad hub isugu dhiibteen beelo walaala ah. Laba beelood oo dega Buuhoodle ayaa hadda isugu dhiibteen oo isku laayay magaalada Buuhoodle iyo nawaaxigeeda. Horeyna waxaad ka samayseen gobolka Sool. Labada beelood ee wada dega Buuhoodle waxaan ugu baaqayaa in aad qaadataan nabadda, joojisaanna dagaalka sida ugu dhaqsaha badan. Waddankii Soomaaliya lama nabadayn weli, wuxuu u baahan yahay reconciliation, in la nabadeeyo ayuu weli waddankii u baahan yahay. Taana waxaa caddaynaya beelaha dega Hargeysiya Burco waxay khasab ku haystaan beelo kale sida Sool, Sanaag iyo Cayn. Maamul goboleedyada ka jira Soomaaliya oo ay ka mid tahay dowladda federaalka waa in ay dib u heshiisiin ka bilaabaan Soomaaliya, gobollada khaladka ku haysta gobollada Sool, Sanaag iyo Cayna ka saaraan. Jabuutina waxaan ka leeyahay shirkaasi ma khuseeyo ummadda Soomaaliyeed. Jabuutina lagama filayn inay howlahaas kula samayso, waayo wax waqooyi iyo koonfur la yidhaha ma jiraan Soomaaliya, kamana shaqeeya. Shirarkii ka horreeyey ee lagu qabanaya Turkiga iyo kan Jabuuti lagu qabtay waa sharci darro, wax la aqbalayana maaha. Sool, Sanaag iyo Cayn waxaan ugu baaqay inaad gacmaha isqabsataan, nabadgelyada ka shaqaysaan iyo horumarka deegaanka. Duulaanka Hargeysa ayaa waxay ku haysaa gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxyaabihii ay ka caban jireen, ay dhibaatooyinka ay ka caban jireen bay iyagii samaynayaan oo ay ummaddii Soomaaliyeed ku hayaan. Dunidiina way la yaabanta. Waxaad ka cabanaysaa haddii adiga aad ummaddii ku samayso waa dhibaato weyn weeye. Dadka waxaan kula talan lahaa inaad gacmaha isqabsataan, meel wada jeesataan, dhulkiina dhisataan, difaacataan. Ummad Soomaaliyeedna waati. Beelaha waxaan u dirayaa inaad nabadgelyada ka shaqaysaan, gacmaha isqabsataan, dadka isku kindinaya idinkama caqli badnaa iska ilaalisaan iyo meelaha laidinka soo gelaya, nabaddana aad difaacdaan.
Dadkan wuxuu yeeshay Khaatumo SSC wax badan baa soo maray, haddana waxaa ma hagaagin. Maxaa hadda malayn?
Hadda wixii ka dambeeya way hagaagayaan, waayo ummaddii Soomaaliyeed way daashay. Marka Sool, Sanaag iyo Cayn markii horeba adigu weeraraha ku socday si aanay wax u qabsanin. Weeraradana waa kuwa hadda dee caddaad, waa kuwa haystaba. Marka wixii hadda ka dambeeya dee dowlad Soomaaliyeed oo caafimaad qabtaa dhalanaysa haddii Ilaahay ka dhigo, iyaguna way degayaan insha Allah. Laakiin waxaan u sheegayaa ciidamadaas inay ka baxaan, deegaanka ku noqdaan.
Doorashooyin baa soo foolla dalka, maxaa la ka leedahay?
Doorashooyinkaas soo foolle dee waa loo baahan yahay. Aniga lafteyda musharax baan ahay Soomaaliyeed. Marka dee kolley wixii dhacay waa tusaale. Waxaan rajaynaya ummadda Soomaaliyeed inay u gudbato dee doorashooyin caafimaad qaba. Soomaaliya ilaa hadda wax u nidaamsan ma jiraan. Wax waddankiiba dee lama hagaajina. Wuxuu u baahan yahay reconciliation buu u baahan yahay, in la heshiisiiyo dadkii buu u baahan yahay. Waxaa tusaale ku ah dee Burco iyo Hargeysa waxay haystaan gobollo kale, Sool, Sanaag iyo Caan bay haystaan. Marka waddankiiba lama dejin. Doorashooyinka waddanka waxay ka dhici karaan marka dowladdu waddanka ka wada shaqayso, militarigu waddanka uu ku wareegsan yahay, boolisku meel walba uu ka shaqeeyo, waddanka uu degan yahay, markaasay wax hagaagayaan. Laakiin hadda ma muuqato. Labada beelood waxaan u dirayaa nabadgelyada qaata, nabadgelyada qaata. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Nabadgelyada qaata. Dadka idinka caqliga badan ee isku kidirayana dee iska garta, idinkama caqli badno.
Siyaasadda way ku jirtaa in qabiilada marka hore laysku diro, kadibna la yidhaha waan idin dhex gelaynaa, kabacdina la qabsado. Waa siyaasad, waa iska caddahayba.
Waa Cali Cismaan Iscaalo Dhagjar, wararka raadiyaha iyo telefishinka SBC, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.